Halkan oo ah qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa goor dhoweeto lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu ka tanaasulayo tartankii uu gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye kula geli lahaa wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saca Saajin. Munaasabadan oo ballaadhneed waxaa ka soo qayb galay xubno wasiirra oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo gobolka Awdal. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ujeedkeeda faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo.
Geestiisa isna munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaan halkan maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weynba Soomaalita nin weyn bu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroona, anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaa inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo u dayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen, taariikhdu maqasheen, xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, ee markuu xaakim kala saari kari waaye yidhi u kala gooya, dabeedna tii dhasha ay tidhi mayaha kala goynina u daaya tidhi. Tolkayna gobonimadaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen la kala gooy.
Ugu dambayntii munaasabadana waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saca Saajin, isagoona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga mahad celiyey tanaasulkii uu sameeyey.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta uu ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulana ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiican aan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka siixan weyday, ama wasiir ha noqdaan uguna cadcaddaa Samaale iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reerba, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay, mujtamaca ku nool waxaan ku leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno.
Waxani waxa weeyaan, haddii inaku moogtahay anan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.